Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa barnaamijka uga bogan doontaan waxa ay noqonayaan: guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo soo saaray warqad uu ku sheegayo in gebi ahaanba laga gudbay mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay xildhibaanada qaarkood ay horay u geeyeen, islamarkaana looga gudbay in laga wada hadlo. Qodobkaas ayaanu barnaamijka inta aanu ku jirno gebi ahaantiisbaa ku falanqeyn doonaa. Guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba laga gudbay mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha oo ay 12-kii bishii lasoo dhaafay ee Agost xildhibaano 93 xildhibaan gaaraya ay u gudbiyeen baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in looga gudbay marxalad wadahadal oo bilaaban doonta 7da bisha Oktoobar ee soo socota. Xildhibaanada madaxweynaha mooshinka ka geeyey ayaa iyana sidoo kale shir jaraa'id ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay diidan yihiin hadalka uu guddoonka baarlamaanku uu ku sheegay in mooshinkii uu kaga baxay meesha. Waxaanu daawan doonaa shirkii jaraa'id ee xildhibaanadaasi qayb ka mid ah, kadibna waxaanu usoo laaban doonaa falanqeynta innaga oo martideenna weydiin doona su-aalo ku saabsan arrinkan.
Kow, xildhibaanada mooshinka xilka qaadista ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay tix raacayaan go'aanka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee taariikhdiisu ahayd 25-kii bishii sagaalaad 2015, kuna saabsanaa mooshinka xilka qaadista madaxweynaha. Laba, sidoo kale xildhibaanada mooshinka xilka qaadista madaxweynaha waxay tix raacayaan maaraynta wadahadalgelinta mooshinka laga keenay madaxweynaha oo taariikhdiisu ahayd 12-kii Sebtembar 2015, oo isaguna ku saabsanaa isla mooshinka xilka qaadista madaxweynaha. Saddex, xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha waxay ka soo horjeesteen qaabka uu guddoomiyaha baarlamaanku ugu talagalay in lagu agaasimo mooshinka sababaha soo socda awgood. Ee marka hore, guddoomiyuhu awood uma laha inuu fasiro dastuurka iyo sharciga midkoodna. Hubinta iyo fasiraadda in madaxweynuhu ku xadgudbay qodobka 92aad ee dastuurka iyo shuruucda kale ee waddanka waxaa iska leh maxkamadda dastuurka oo hawl u taalla guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Sidaa daraaddeed, guddoomiyuhu wuxuu muujiyey xagjirnimo iyo daacaddarro la xiriirta sida uu u agaasimay arrinta mooshinka. B, kadib markii guddoomiyuhu horay u sugay sharciyadda iyo sababaynta mooshinka xilka qaadista madaxweynaha, qoraalna uu ku caddeeyey in mooshinka maxkamadda awoodda ule uu gudbin doono haddii wadahadalka la isku afgaran waayo, ayaa waxaa nasiib darro ah in guddoomiyuhu isku dayo inuu ciladeeyo mooshinka, isla markaana uu tilmaamo in lasoo afjaray sii jiiritaanka mooshinka. Waxay u muuqataa in madaxweynuhu ku gacan sayray inuu la soo fadhiisto xildhibaanada miiska wadahadalka. C, in madaxweynuhu muujiyey daacaddarro iyo musuq maasuq kadib markii uu guddoomiyaha golaha shacabka uu ku cadaadiyey inuu ku dhaqaaqo tallaabooyin sharci darro ah oo la xiriira sida loo agaasimay mooshinka laga keenay madaxweynaha. Afar, xildhibaanada mooshinka xilka qaadista madaxweynaha ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay walaac iyo welwel ka muujinayaan go'aan qaadasho xumada guddoomiyaha golaha shacabka iyo sida dhiirida leh ee uu ugu dhiiranayo ku-xadgudubka dastuurka, shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Mas-uuliyiinta qaranku waa inay u dhaqmaan si dowladnimo ku dheehan tahay oo ay ka fogaadaan wax fashil ku ridaya habdhaqanka siyaasad hufan iyo u hoggaansanka sharciga iyo dastuurka dalka. Shan, Waa markii labaad ee guddoomiyuhu si daacaddarro ah uu xildhibaanada uga baxay ballan, taasoo dhalisa in xildhibaanadu ku qancaan inuusan marnaba dhexdhexaad ka ahayn arrinta mooshinka. Xildhibaanadu waxay ku tallaabsadeen inay ka gungaaraan asbaabta kallifaysa in guddoomiyuhu uu u macaamilo wax u muuqda musuq maasuq iyo wax ka soo horjeeda danaha dalka. Sidaasi awgeed xildhibaanadu waxay go'aan ku gaareen in wadahadal dambe aynan gelaynin, maadaama guddoomiyuhu muujiyey daacaddarro.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba guddoonka baarlamaanka warqadda uu soo saaray ama go'aanka uu soo saaray sida uu u dhignaa waxaa isku dayaya in uu soo koobo warbixintan soo socota Ayaanle Xuseen Cabdi oo London ku sugan.
Go'aankan ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sida qoraalka ka muuqata lagu saleeyey talooyin ay soo jeediyeen dhinacyada ay qusayso qadiyadda mooshinka ka dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Guddoonku waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in koox koox iyo keli keli loo dhagaystay dhammaan dhinacyada ku lugta leh qadiyaddan, ayna wada oggolaadeen in mabda ahaan wadahadal lagu xalliyo arrimaha mooshinka ku xusan. Guddoonka golaha ayaa sheegay inuu u kuurgalay talooyinka ka soo baxay wadatashiga xal u raadinta ay soo jeediyeen xildhibaanada federaalka Soomaaliya guud ahaan, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu golahu sidoo kale sheegay inuu il gaara ku eegay intii wadaxaajoodku socday in xildhibaano badan oo ka mid ahaa saxiixayaasha mooshinka iyagoo aan cidina qasbin ay iskood u dureen adeegsiga magacyadooda ama radiyeen in aysan tuhumada sida loo bandhigay ahayn tii idmashada ay ku bixiyeen. Qaar kalena ay sheegeen in idmashadoodu ay muddo fog ahayd oo ay filayeenba in horey looga heshiiyey. Guddoonka golaha baarlamanka ayaa sheegay inuu hubiyey inaysan jirin tiirarka tuhumada khiyaano qaran ee ku xusan qodobka 184aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxaa golahu uu qadariyey in qodobada kale ay suurtagal tahay inay yihiin kuwa ku dhacay qaladaad farsamo oo wadatashi lagu toosin karo. Guddoonka oo xeerinaya xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka ayaa ku baaqay in ay muhiim tahay in la sugo xasiloonnida siyaasadeed ee dalka. Waxaana ugu dambeyn guddoonka golaha baarlamanku garwaaqsaday talooyinka aqlabiyadda golaha shacabku ay soo jeediyeen in arrimaha la xalliyo lana soo celiyo isku kalsoonidii iyo wada shaqayntii hay'adaha dastuuriga ah. Waxaana loogu baaqay in dhammaan dhinacyada ay arrintani qusayso ay kasoo wada qayb galaan fadhiga baarlamanka 7da bisha Oktoobar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhowaanahan muuqday culayska iyo cadaadiska uu guddoonka baarlamanku kala kulmayey xalinta arrintani uu guddoonku ku dhawaaqay in lasoo afjaray, inkastoo aan la hubin inay sidaa ku dhammaan doonto iyo in kale, maadaama ay jiraan xildhibaano weli ka biyadiidan. Waxaa dad badan oo dhexdhexaad ah oo bannaanka ka jooga siyaasadda Soomaaliya ay isweydiin karaan maxaa mooshinka madaxweynaha loo horgeyn waayey golaha baarlamaanka si la mid a kuwii laga geeyey ra'iisul wasaareyaashii uu madaxweynuhu doonayay in la rido, kuwaasi oo xitaa loo diiday inay baarlamanka hor yimaadaan si ay isaga difaacaan eedeymaha loo haysto. Waxaa kale oo la isweydiin karaa maxaa keeni karaa in mooshinada baarlamanka qaarkood sharciga loo maro, qaarna wadahadal muddo qaata lagu dhammeeyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Ayaanle Xuseen Cabdi oo warbixintaas kusoo koobayay eedeymaha ama warqaddii guddoonka baarlamaanka ka soo baxday oo uu ku gaaray go'aanka ah in laga gudbay mooshinkii ka yaalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, intaanu barnaamijka ku jirno waxaanu isweydiin doonaa mowqifka xildhibaanada mooshinka gudbiyey muxuu noqon karaa. Sidoo kale waxaanu isweydiin doonaa halka ay ku dambeyn karaan wadahadalada loo madlan yahay in ay dhacaan 7da bisha soo socota. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa nagu soo biiri doonaa, balse marka hore waxaan khadka telefoonka u baaqayaa oo si toosa ugu jira Xildhibaan Maxamed Cumar oo ah habdhowraha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan, ee soo dhawow, haddii aad faahfaahiso go'aankan ugu dambeeyey muxuu yahay? Waa Waa hagaag, khadka teleefonka ayaa ka go'ay. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa habdhowraha innaga oo isku dayi doona in aan su'aalo quseeya guddoonka warqadihii uu soo saaray iyo sida ay isku waafaqayaan labadii go'aan ee u dambeeyey, midna ahaa maareynta mooshinka, midkii dambena ahaa go'aankii ugu dambeeyey ee ahaa laalista iyo ku dhawaaqista taariikhda rasmiga ah oo ay wadahadalladu furmayaan. Balse inta aanu khadka telefoonka ku helayno, waxaan galaynaa oo si toos ah stuudiyaha Universal iminka ugu sugan Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada 93da ah ee gudbiyey mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha. Mowqifkiina guud muxuu noqonayaa? Guddoonka baarlamaanka go'aanka wuu gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane, waa ku salaamayaa adiga iyo muxuu ahaa daawadayaasha barnaamijkaaga. Salaan kadib, mowqifkeena wuxuu ku caddaa war saxaafadeedkii maanta aan soo saaray. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa laba qaybood. Qaybta hore, inaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed la qaybsano sababta aan uga hor nimid, waxaan u aragnay inay khalad tahay. Qaybta labaadna waxay ahayd go'aanka aan ka gaaray waxa uu ku baaqay wadahadaladii, waxa aan ka yeelayno. Ta hore waxaa si cad loogu sheegay muxuu ahaa qaybtii yareed oo hadda barnaamijka lagu furay. Laakiin haddii aan go'aankeenna si fiican u istaago, u dul istaago, annagu xildhibaanadii mooshinkaas keena haddaan nahay, niyad samayaan muujinay, kuma aanan qasbanayn inaan wada hadal galno sida sharcigeenu qabo. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed ayaa qeyb weyn waxay ka tahay wadahadalku inuu qiimo weyn leeyahay. Marka annagoo taa tixgelinayno ayaan ogolaanay inaan wadahadal la galno madaxweynaha si uu eedaha loo soo jeediyey uu beri uga noqdo, uu nagu qanciyo inuusan dembiyadaas gelin. Nasiib daro, madaxweynaha khaladaadka uu galay inuu ku adkaysto dan weyn buu ka leeyahay. Dantaa weyn uu ka lahaana waxay keentay in uusan wadahadalkii uu ka biyo diiday. Waxay ka muuqatay go'aanka muxuu ahaa uu gaaray guddoomiyuhu. Umalaymaa inuu guddoonku gaaray, keligiis ayaa go'aankaas gaaray. Marka cadaadiska uu saaray iyo guddoomiyaha siduu ugu nuglaaday inuu khalad galo ayaa waxay caddaynaysaa in madaxweynuhu ka biyo diiday wadahadalkii lagu baaqay oo asiga loogu nasteexaynayo. Mar hadday taas dhacday, go'aankeennu wuxuu noqday inaanan wadahadal dambe gelin oo aan sharciyadda waddanku leeyahay wax ku dhammayn.
Todobada waa kuusoo laabanaya. Waxaa khadka telefoonka magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu jira Xildhibaan Maxamed Cumar oo ah habdhowraha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddii aad faahfaahin ama sharxaad dheeraad ah ka bixiso qoraalka guddoonka baarlamaanka ka soo baxay. Waa hagaag, Xildhibaan Maxamed, haddii aad maqli kartid,
Waa ku maqlaya, si fiican ku maqlaya.
haddii faahfaahin dheeraad ah aad ka bixiso go'aankii ugu dambeeyey ama warqaddii ugu dambeysay ee guddoonka ka soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Universal oo aad adigu horeyso, Cali Nuur. Si daawadayaasha Universal TV xoogaan u noqdaan, waxaan jeclaan lahaa inaan si kooban u sheego marxaladihii uu soo maray mooshinka.
Okay, hore u gal.
Marka hore, taariikhdu markii 12-kii Agosto oo 2015-kii markii mooshinka la keenay, go'aan ayaa ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee ku taariikhaysnaa 14-kii Agosto 2015, wuxuuna ka koobnaa afar qodob. Waxaana ugu muhiimsanaa in mooshinkaas mataqaana loo soo gudbiyo golaha shacabka. Marka xiga, qoraal ayaa ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ee ku taariikhaysnaa 4-tii Sebtembar 2015 oo ku socday 93-da xildhibaan ee soo gudbiyey soo jeedinta ku taariikhaysan 12-kii Agosto 2015, oo kaasoo ahaa lagu ciwaanka looga dhigay tuhmada gabadfalka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale isla qoraalkaasi wuxuu ku socday 126-da xildhibaan ee soo gudbisay soo jeedinta laalista mooshinka ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taariikhaysan 30-ka Agosto 2015.
Iyadoo qoraaladaasina mataqaana uu ku saxiixnaa guddoomiyaha baarlamaanka, la ogeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo ujeedadiisu ahaa maareynta mooshinka ku saabsan tuhmada gabadfalka ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Haddaba waxaa ugu dambeysay sidaad aad carabkaas alo sidaad carabkaas ku dhufateen
Soco.
Sidaad carabkaas ku dhufateen, waxaa ka dambeeyay go-aankan hadda mataqaana aragtida kala duwan laga bixinayo oo kasoo baxay guddoonka golaha shacabka ay ku taariikhsan 25-ka Sebtembar 2015, oo ku saxiixinaa guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Islaan Jawaari, kaasoo ka koobnaa shan qodob. Markaan soo qaato qodobka ugu horeeyo oo waxaa mataqaanaa ku qoran in lagu wargelinayo qaybaha kala duwan oo min labada dhinac in kulan loo wada dhan yahay lagu xaliyo qodobada ku xusan mooshinkaas, ayna kasoo qaybgalaya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna ka dhici doonaa xarunta golaha shacabka maalinta Arbacada 7 Octoobar. Marka waxaan jeclaan lahaa arrinkaasna mataqaana daawadayaasha oo hadda iyo xubnaha kale inay mataqaana hoosta ka xariiqaan arrinkaas oo hadda qodobka kuwaas ku xusan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa dulmarkii mooshinka uu soo maray, marxaladihii kala duwan uu soo maray iyo go-aankii hadda ugu dambeeyey oo kasoo baxay guddoonka golaha shacabka.
Aad ay u caddahay, xildhibaane. Haddii faahfaahintaada aan su-aal daba dhigo, yaa fasiro sharciyada baarlamaanka? Yaa waaye cidda xaqa u leh, ma guddoonka ama madaxweynaha ama xildhibaanada?
Sideedaba shuruucda waxay ku qoran tahay, ku cad tahay dastuurka federaalka, dastuurka qabyada iyo mataqana wax walba ay ku qoran yihiin. Sida caadiga ahayd ma jiraan ilaa hadda maxkamad dastuuri ah oo loogu talagalay haddii iska qabsi xagga sharciga uu yimaado. Waxaas caadiyan mataqaana loogu talagalay inay maxkamad dastuuri marka ay dhisan tahay si ay fasiraad uga bixiso qodobada mataqaana muranka dhalin kara ama tuhmada dhalin kara ama si kale oo mataqaana loo fasirin karo. Marka taasina ma dhisan. Marka maadaama ay dhisneen golihii shacabka, sidaad ka warqabto, waxaa guddoomiye ka ah mataqaana mudane Jawaari. Waxyaabaha hadda uu soo saarayna maaha tafsiir iyo qodobo oo dastuuriya iyo arrimahaas hadda mataqaana carabka ugu dhuftay maa. Wuxuu mataqaana waa wargelin, qodobada kusha wargelin kulan loo wada dhalayahay si arrimahaas loo xaliyo. Marka markaas ayay ka dhalan kartaa marka wadahadalka markii la galo wixii markaas qaldan iyo wixii markaas xasan markaas ayaa.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay xildhibaan Maxamed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayuu iigu waramayey. Waa hagaag, waxaanu dib ugu soo laabanaynaa martideena stuudiyaha, waa xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaad sheegtay in aad ka baxdeen idinkana dhankiina wadahadalkii lagu ballansanaa, guddoonka baarlamaankana uu horey ugu baaqay. Guddoonka baarlamaanku wuxuu go'aamiyey in mooshinkii uu istaagay, laga gudbay. Idinkana waxaad leedihiin mooshinkii waa uu sii soconayaa. Wadadee loo marayaa inuu sii socdo?
Bismillaahi, waxaa weeye wadada loo maraayo waa la yaqaanaa, waa wada dastuurkeenna iyo shuruucdeenna ay tilmaamayaan. Wadada loo maraayo waxaa weeye mooshinka mar haddii lagu guul daraystay in wadahadal wax lagu dhameeyo, wadahadalka dhexdiisa musuqmaasuq iyo mataqaanaa isdabamarin laga dhex raadiyey, wadada uu maraayo waa wadada sharciga. Wuxuu aadayaa maxkamadda. Dariiqa uu ku aadayana dariiq layska baryaayo ma aha. Muxuu ahaa, qof sharciga ka weynna ma jiro. Guddoomiyaha asoo dhaqanka Soomaaliyeed isticmaalaya ayaan u dhega nuglaanay, laakiin waxaa muuqatay khiyaano iyo mirdabyo inay hawshaas ay ahayd, taasina danta Soomaaliyeed kuma jirto. Marka moshinku wuxuu tegayaa maxkamadda sare uu tegayaa. Maxkamadda sarena waxay isku rogi doontaa maxkamadda dastuurka. Markaa waxaa lagu dari doonaa afar qof oo sida sharcigu qabo, afar qof oo bulshada rayidkaa ka imaaneyso ayaa lagu dari doonaa. Meeshaas ayaa madaxweynaha in eedahan ay qabtaan iyo in kale laga sheegi doonaa. Hadday qabatana maxkamadda waxay u diri doontaa baarlamaanka si ay uga doodaan, ay ugu codeeyaan.
Haddii aysan qabanna, waxay noo sheegi doontaa maxkamadda, xildhibaanada u sheegi doontaa madaxweynaha inuu beri yahay. Dariiqaas in la sahlo ayaa taladu wanaagsan tahay.
Dukumentigii ka horeeyey kan ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ee lagu ciwaanka looga dhigay maareynta mooshinka, waxaa ku xusnayd haddii wadaxaajoodka laga gudbi waayo, wadahadalka lagu gaari waayo xal, in loo gudbayo go'aanka labaad ama arrinka labaad oo ah in wadadii saxda ahayd ama wadadii sharciga ahayd la maro oo baarlamaanka iyo maxkamaddii iyo dib loo maro. Maxaa kaas idinka hortaagan inaad sugtaan oo aad wadahadalka gashaan, kadibna aad mooshinkiina sii wadataan?
Waa runtii, muxuu ahaa warqadaas bishii Sebtembar 12-keeda soo baxday, loogu magac daray maareynta muxuu ahaa mooshinka. Warqad xun ma ahayn sidaan annaga aragtideena ahayd, maxaa yeelay waxay lahayd muxuu ahaa haddii wadahadalku shaqayn waayo maxkamad ayaan u diraya oo maxkamaddii ayaa go'aan ka gaarayso. Annagu markii hore waxaan ku yani ma taqaannaa doodaynay in maxkamadda loo diro, markaana maxkamadda naloo joojiyo oo aan galno. Laakiin markii dambe dood dheer kadib guddoomiyaha waxaan ugu dhaganuglaano oo aan ka dhegaysanay muxuu ahaa inaan wadahadal galno, hadday shaqayn weysana maxkamad la aado. Tii ayuu wuxuu yiri wadahadalkiiba intaan la gaarin mooshinkii waa afjarmay, wadahadal keliya haray. Su-aashu marka waxa weye, wadahadalkii haddii lagu heshiin waayo, mooshinkana caqligiisa siday la tahay uu afjarmay, markaa intee la aadayo wey? Taas keliya ummadda Soomaaliyeed wax badan u fasirayso. Marka wadahadal ma jiro, wadahadalkii waa burburay, maxkamad ayaa laysku diyaarinaya.
Madaxweynihii mooshin ayaad ka keenteen, guddoonkii baarlamaanka kalsooni badan kuma qabtaan, sida uu idiin dhexdhexaadinayo waad ku kalsoonaad laadihiin. Garsoorka isaga laftiisa ilaa intee la egaad ku kalsoonaan kartiin?
Walaal, waxaa weeye meeshaan waddankan siduu u burburay wax walba way jabeen. Waxa aad haysata ayaadna ku dhaqmaysaa. Qofna ma taqaannaa shaati uusan lahayn ma gashto. Annaga garsoorkaasaa noo joogo, garsoorkaas ma xuma. Runtii haddii 3dii sano waddankan oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa oo la shaqayn lahaa, maanta garsoorkeenna dhaliisha badana loo jeedina looma jeediyan, laakiin waa garsoor ku filan inuu hawsha hortaa la qabto sidaan annaga aaminsannahay, wayna qaban karaan haddii Eebbe idmana way qaban doonaan.
Guddoonka baarlamaanka dhowr jeer aad la fadhiisateen, waad la shirteen, waad wada hadasheen. Mowqif aad isku ogeydeen ma jiray? Haddii uu jirayna ma sidan uu ahaa mise waxbaa iska bedelay?
Guddoonka baarlamaanka waraaqdiisa wuxuu ku sheegay in shirar badan iyo howl badan uu qabtay. Runtii waxaa ma jiraan. Annaga cidduu la shiray ma naqaan, kulley annaga waqtiyo gaagaaban aan wada shiray. Inta badanna waxaan ka hadlaynay qaabeyntii sida wadahadalku u dhici doono. Runtii waxay nagu ahayd wax lala yaabo in daqiiqadihii u dambeeyey muxuu ahaa oo guddoonku uu guddoomiyuhu uu isku bedelay nooca uu hadda wax u dhigay. Taasna runtii annagu ma garan karna, laakiin kolley ummadda Soomaaliyeed siyaabo badan ay iskaga fasiranaysaa, mid walbay u fasirtaanna ilaa loo caddeeyo waa saxan aaminsana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mooshin ka yaala baarlamaanka wuxuu u safray dalka Maraykanka, shirka Qaramada Midoobay ayuu New York uga qayb galayaa. Arrinkan xiriir ma la leeyahay safarka madaxweynaha uu shirka Qaramada Midoobay ku aaday?
Dabcan waxaan aaminsannahay inay xiriir weyn la leedahay, laakiin haddii ay taa tahay istraatijiya xunay ahayd, maxaa yeelay wadahadal oo lagu baaqo wax walba qabow yihiin oo wax miidiyaha ka hadlaayo iyo wax hadda howl badan oo culus aysan jirin ayuu isku kaagiciyeyba. Marka uu ku qasbay oo gacno maroojiyey muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu go'aan khaldan oo guracan oo aan marnaba la qaadan karin uu ka soo saaray. Taa waxay dhalisay maantay inuu ku sii wajahan yahay New York, runtii asigoo aan aaminsanahay inuu dhaawac weyn qabo, maxaa yeelay madaxweyne lagu haysto inuu khiyaano qaran waddankiisa ku sameeyey inuusan waddankiisa ka hadli karin, aan cidna dhegaysanaynin, in la dhegaysana aysan ahayn, asbu waa ogyahay.
Bishii saddexaada lasii galayaa mooshinkan inta uu kacsan yahay, sidee shaqada baarlamaanka ay u saameyn doontaa? Sidee ayay u saameyn doontaa geedi socodka lagu rabo 2016 in doorasho lagu gaarsiiyo Soomaaliya?
Cidna ma dhihi karto saameyn kuma yeelanayso, maxaa yeelay inay ku lahaato ma ahayn. Haddii guddoomiyaha baarlamaanku shaqadiisa qabsanayo, howshan maalintii loo keenay 2 maalin buu haystay sida sharcigeena qabo inuu haysan karo. Hadduu iska gudbin lahaa shaqadu wax walba waa socon lahaayeen. Laakiin haddee wadankan burburay, mas-uuliyiinta maanta taagan waa mas-uuliyiinta aad arkaysid qaabka ay tahay. Dhismaha wadanku waxaa kamid a in mas-uuliyiintiisu dhismaan oo mas-uuliyiin wadaniya ay soo baxaan. Marka saameyn ma ku yeelanaysa lama dhihi karo, laakiin inay ku yeelato ma ahayn.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Aad ayaanu uga mahad celinaynaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo si toos ah ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayuuna nagala qeyb qaadanayay. Gabagabada ayaanu isla soo gaarnay. Waxaa idin xusuusinaynaa in aynu la xiriirnay ama isku daynay inaanu la xiriirno xildhibaanada kale ee kasoo horjeeda mooshinkan, islamarkaana taageeraya in mooshinkan la laalo ama lasoo afjaro, balse aysan ka jawaabin codsiyadeena ah in ay barnaamijka dabagalka nagala qayb qaataan, walow maanta ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay arrinkan ku diideen, islamarkaana guddoonka baarlamaanka ay ku taageereen. Daawadayaal, inta aanu habeen dambe saacadda Geeska Afrika marka 10-ka ay soo gaarto aanu kulmi doonana, waa anigoo Cali Nuur ah oo barnaamijka soo diyaariyey iyo bahda farsamada oo ah Axmed Faarax Cali iyo sidoo kale Guuleed Cabdisalaad Qaarey oo barnaamijka farsameynayay. Inta aanu habeen dambe kulmi doonana, nabadgelyo.